Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaan dhex joognaa suuqa magaalada Garoowe. Waxaan rabnaa inaan farxadda ciidda dadka la qaybsanno, maadaama aad nooga barateen su'aalo, laakiin maanta waa annaga iyo shacabku aan farxadda la qaadanayno. Dhinacayga waxaa taagan Cabdiweli Galayr oo dhammaantiinba aad garanaysaan. Cabdiweli, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Suways, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Waayahay, maadaama maanta ay barnaamijkeenu ahaa in dadka farxadda lala wadaago, dadka aan fursad siinaynay oo ku saabsanayd in qofku eheladiisa, dadkiisa khaaska, asxaabtiisa halkan ka salaamo, yaa rabta halkan inaan ka salaamtid?
Waa mahadsantahay Suweysay. Halkan dhammaan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan si khaas u salaamayaa hooyaday macaan Shukri Saciid Samatar iyo aabahay Faarax Ismaaciil, walaalahay Safiyo, Maryan, Caasho, Saciido, Cadar, dhammaan Cabdikaafi, Axmed. Sidoo kale waxaa halkan si khaas uga salaamayaa xaajiyadeyda ama gaclisadeyda Balqiis Cumar Jaatudiin. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Suways, adiga lafteeda haddaan ku weydiiya, salaamaysaa maanta?
Anuu horta waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Sidoo kalena waxaan salaamayaa walaalahay, hooyaday macaan, faamilkayga dhammaantood waa salaamaya. Inta waxaan salaamaynaa dhammaan waa iyaga, waxaan dhihi karaa waa family dadka annaga nagu xiran oo barnaamijka ku xiran channelka Suways Gacayte. Iyagana waxaan leenahay, maadaama aan faamilkayga ay ka mid yihiin, waxaan leenahay ciid wanaagsan walaal, meel kastoo aad joogtaan walaalayaal. Waxaan rajaynayaa inaad ku ciidaan caafimaad, farxad, rayrayn, cimri dheer. Ciidda ciiddeeda kalena insha Allah in Ilaahay bashbash iyo nabad nagu gaarsiiyo. Dhammaanna waan salaamayaa asxaabtayda inta magacayga iyo muuqaalkayga taqaan. Waxaan kugu soo dhaweynayaa walaal channelka Suways Gacayte. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Yaad rabtaa maanta inaad fursaddan kaga faa'iidaysatid oo aad ka salaamtid?
Hooyaday iyo walaalahay kulli iyo kuwa wixii ku muslim, wixii waxaa ma Soomaali meel joogaan kulli salaamaya. Yaa.
Yaa si khaas u salaamaysaa?
Qofteeda u salaamaya.
Qoftaada magaceed?
Yaa, qofteeda waxaa weeye waxaa la Najax Allah.
Waaya, Najax, marka maxaa leedahay? Ma jirtaa ammaan iyo waxaad ugu tala gasho? Dee maanta waa maalin farxadeed.
Najaxay, adiga waa ku dhaartaa kow dheh, naftaada nafteeda u baahan tahay kow dheh, xaaladeeda waa sugan tahay, laakiin waa ku imaanaya insha Allah. Ya.
Xagee joogtaa?
Ya, bayla fadhidaa, Bandar bayla fadhidaa, ya dhowdahay ya, haa masha.
Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak walaal, waan dhowahay, ganalka Sucays waan ku dhowahay.
Waayahay, yaa rabtaa maanta halkan inaad ka salaantid oo?
Ka salaamaya xaaskayga iyo ciyaalkayga iyo hooyada iyo dhammaan faamiligayaga yaan aad iyo aad uga salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Muslimiinta oo dhan baan u wada hambalyeynayaa, dhammaan reer Puntland aad iyo aad bay u wada mahadsan yihiin. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Waayahay, dadkii oo dhan waa salaantay, waa rajaynaya inay kaa qaadeen. Waxaan rabnaa, xaaskaaga waa salaantay, ma jirtaa ammaan iyo waxaad halkaan ugu gudbinaysa?
Xagga geeraarka iskuma fiicnin, laakiin salaam baan halkan hambalyo uga marinayaa iyadoon dalka joogin, iyada iyo ciyaalkaygaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaan muslimiinta oo dhan baan u wada hambalyeynayaa, Suwacayskaasna waan u hambalyeynayaa.
Aad baa u mahadsantahay.
Aad baad
Rajaynaya dadkaa salaantay, xaaskaaga, dhammaan faamilkaaga, asxaabtaada inay salaanta ku arki doonaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan kugu soo dhaweynaya walaalka channelka Suways Gacayte, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan walaalo. Waxaan marka hore rabaa inaan u mahad celiyo qolyihiina kan channelka Suways Gacayte iyo Cabdiweliba. Marka labaad waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda muslimiinta ah, maadaama lagu jiro ciiddii Carafada, aan dhehe ciiddii Ciidulfidriga. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro guud ahaan faamiligaygii, si gaara hooyada iyo aabbahay oo ku sugan degmada Ufayn. Waxaan rabaa inaan dhaho ciid wanaagsan, ku ciida caafimaad iyo barwaaqo insha Allah.
Waayahay, annaguna reer Ufayn waa salaamaynaa. Cid baa weli kuu harsan, weli saas layskagama tegin. Faamilkaagii baa salaantay, qoyskaagii baa salaantay, waxa weeye cidna kuuma harin, asxaabtaadaa salaantay. Waxaan rabnaa inaad salaantid, halkan salaan uga dirtid qofkaaga kugu qaaliga oo kuu khaaska.
Walaalay, horta anugu xaas iyo carruur midna ma hayo, gacan kuma hayo. Hase ahaatee waxaan rabaa carruurta soo dhalanaysa iyo hooyadooda imaanaysa inaan iyadana hambalyo u diro. Waa isgaranayaan baa u malaynayaa.
Isgaranayaan soo isgaranaysaa?
Maya, waa isgaranaysaa gabadhu, waa isgaranaysaa gabadhu. Waxaan rabaa magaceeda kulama wadaagi karo.
Xarafka ugu horreeya.
Ugu horeeya waa M. Insha Allah waxaan rabnaa inay Mtaas iyo carruurtay soo dhali doontaba inaan hambalyo iyaguna u diro oo dhow soo dhawaada insha Allah.
Mahadaba u qaado. Yaa salaamaysaa?
Soomaalida.
Haye, iyo?
Iyo hooyada iyo aabbahay. Hooyada saar waxaan leeyahay adduun iyo aakhir see ii soo koris, wax khayr qabo ina Ilaahay aa siiyo. Way ii duceysaa maalin walba markaan soo baxa.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan. Waxaan kugu soo dhaweynaya channelka Suweyska Cayto. Walaal, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr walaal.
Magacaaga?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Saciid Jaamac.
Cabdiraxmaan, oo yaa maanta halkaa ka salaamayso oo ciid wanaagsan leh?
Ugu horreyn waxaan ka salaamayaa faamilkayga ay ugu horreyso hooyaday Samsam Maxamed Jaamac, aabbahay Saciid Jaamac Gaataa iyo dhammaan faamilkayga meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Waayahay, marka cid khaas oo halkan aan uga salaan uga dirayso ay ilowday ma jirtaa?
Waa jiraa, dhammaan madaxda Soomaaliyeed.
Dhammaan lagama rabo, waa salaantay asxaabtaada, waa salaantay faamilka, waa salaantay, hal qof baa kuu haray, qofka adiga kuu qaasa halkan ka salaantay.
Qofka khaasi ah salaan waa u diray, xaggaana ma rabo inaan ka shaaciyo.
Sabab?
Sababo jira awgood.
Daawato ka warnaado aan salaamin.
Maya, iyadaan ma rabinba in la daawado.
Yaad rabtaa fursaddan maanta inaan kaga faa'iidaysato oo ciid wanaagsan tiraahdo?
Waxaan salaamayaa familkii horta ku salaamaya ka udhe.
Haye.
Waxaan leeyahay hooday aabahay iyo intii la dhaltayba ciid wanaagsan. Marka Soomaali oo dhan iyo Islaam oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Marka salaamaya.
Ma jirtaa cid aad si khaasa rabtid inaad halkan salaan uga dirtid?
Hay, cid khaas waa rabaa inaan salaamo.
Haye.
Faadumo aan salaamaya, Faadumo.
Haye.
Dayadaa garanaysa Faadumo markay aragto sawirkayga.
Maxaa leedahay Faadumo? Faadumo.
Faadumo si khaas waxaan ku leeyahay dee waxa weeye ciid wanaagsan insha Allah.
Waayahay, ma jirtaa marka waxa ugu tala gashay geeraar, hees, wax adiga ka gaara?
May, taas horteedaan ka dhahayaa insha Allah. Taas horteedaan ku tirinaya.
Waa horteeda ka Ciid wanaagsan walaal, waxaan kugu soo dhaweynayaa channelka Suweyska Cayte.
May, taa iga daaya.
Waa ku soo dhawaay walaal macaan. Ciid mubaarak. Waxaan salaamaya halkan ka salaamaya dadka muslimiin meel kasta ay joogaan, gaar ahaan hooyada iyo aabahay magaalada jooga baan salaamaya.
Waayahay, ma jirtaa cid aad ka tagto aad rabtay halkan si khaas inaa uga salaamto?
Cidaan ka tago waan salaamaya halkan. Waxaan ka salaamaya xaggan reer Qardhood, saaxiibada ka soo tegey. Dhalinyarta reer Qardhood baan ka salaamaya, xaggan boqortooyada baan ka salaamaya.
Waayahay, boqortooyada anaguna waa salaamaynaa. Bal waxaad moodaa inaad weli qof ka tagtay oo kuu khaasa. Marka ma jirto miyaa qof khaasa oo hadhow in lagu qabsado ka waran?
May, hadhow may, ma dhacayso taas inaan salaamayo.
Walaal, waxaan kugu soo dhaweynayaa channelka Suweyska Cayte. Ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Maxamed Yuusuf.
Maxamuudow, yaad rabtaa halkaad inaad ka salaantid maanta oo ciid wanaagsan leedahay?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamaya, halkaan ka salaamaya, gaar ahaan waalidiintay.
Si khaas ayaa u salaamaysaa?
Si khaas waxaan u salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda.
Waayahay, xaaskaaga marka magaceed?
Fardowso.
Fardowso, marka waxaa la rabaa ammaan yar ama wax adiga maaragtay inaad qac uga siisid.
Wallaahi may, wax ammaan wax garan ma garan, ma aqaan.
Maxaad ku ammaani lahayd marka?
Tii maxaan ku ammaan lahay? Ma garanayan kulahay wax garaaray wax ammaan.
Waxaan kugu soo dhaweynaya channelka Suweyska Cayte. Walaal, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Aad baa u mahadsantihiin Suweys. Qaadir Jaamac.
Waayahay, maanta halkan fursad baad ka haysataa aad ku salaamaysid asxaabtaada, ehelka, cidda kuu khaaska dhammaantood. Yaad ku hormaraysaa?
Ummadda muslimiinta dhammaan waan salaamayaa. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed baan halkan ka salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ehelkayga, qaraabadayda iyo dhammaan faamilka inta kale waxaa weeye baan halkan salaan uga diraya. Ciid mubaarak baan leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al-acmaal.
Waayahay, ma jiraa qof khaas oo halkan aad rabtid aad ka tagto ilowday oo aad u salaamtid?
Waa jiraan, waa jiraan.
Haye, nala wadaag, maxaad leedahay qofkaan?
Qofkaas aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay
Magaceeda horta nala wadaag si u dareento inay iyada loo wado. Lo haddaa iska tirahay qof khaasa dadku waa
Waa marwada Aamina Cumar baa la dhahaa. Aamina Cumar Maxamuud waa xaaskayga.
Aaminooyinku maanta waa baddaas. Aaminooyinku maanta suuqa iyagu u shidan yahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa channelka Suweys Gacayte. Ciid mubaarak walaal.
Ciid mubaarak, waa mahadsanyahay channelka Suweys Gacayte.
Waayahay, maadaama maanta maalin farxadeed oo ciid, ayaa rabtaa halkan jaaniska inaad kaga faa'iidaysatid oo salaantid?
Marka u horeysa waxaan salaamayaa hooyaday Aamine Maxamuud Guuleed oo ku nool dalka Maraykanka, Minneapolis. Waxaan leeyahay waa salaamayaa waana u ducaynayaa Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban inuu sameeyo. Marka labaad waxaan salaamayaa xaaskayga Xamdi Bilaa Cali oo aan halkan saa ku wada ciidnay oo guriga joogta. Ayadana waxaan u rajaynayaa Ilaahay in uu cimrigeeda dheereeyo, cibaado suubanna siiyo. Walaalahay dhammaan iyo eheladayda iyo qaraabada iyo asxaabtayda ayaan salaamaya.
Waayahay, waxaan rajaynayaa inay ku daawan doonaan, kaa qaadi doonaan. Xaajiyadaada ma jirtaa waxaad ugu talagashay ammaan iyo maadaama hadda aysan kula joogin oo aad ka soo tagtay oo dee?
Ma jirtaa fariina halkaa uga diraysid oo ama hees ama maadaama maanta maalin farxadeed tahay ama ammaan?
Ammaanta xaajiyadeedu marra kama dhammaata qalbigayga, uma baahna inaan diyaariyo ama qalin buuq u qaato. Marka waxaan odhan karaa quruxdaada badan iyo qaabkaa tee wacan markaan kula qadeeyey, quraac kula wadaagee qolka ayn wada joognay ayaan odhan karaa. Marka ma sii wadaa, ma sii ammaanaa ammaanteedu maanta wadani? Xamdiyey daraadda habeenkii markuu dumo diyaaradaha duuliyo dabayl baa iqaado degmadaad ku nooshahay, marka ay dawaaftaan soo yara degtaayo daartaad ku nooshaan dalaq soo idhaahdaa, sariirtaad dul joogtaan docda kale ka seexdaa. Intaa wixii ka badan waa in la joojiyo.
Waxaan kugu soo dhaweynaya channelka Suweyska Cayte. Walaal, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal macaan, waan ku dhowaa.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Darajo walaal.
Darajow, maanta waxa weeye waxaa lagu jiraa maalin farxadeed, waa ciid. Yaad halkaad ka salaamaysa oo maanta fursaddan kaga faa'iidaysanaysa?
Waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka dhammaan meel kastoo ay joogto. Waan ku salaamaya, ciid mubaarak baan leeyahay.
Jirtaa cid si gaara halkaan aad salaan uga dirayso kuu khaasan?
Waxaan uga diriyay eheladeeda iyo qaraabada iyo asxaabtayda inta magacayga iyo
Qaraabada waa soo martay, waa soo salaantay, waxa kuu hartay keliya shaqsigii keliya aad salaanta u diri lahayd.
Cid kaloo ama ayaan salaami ma jirto, asxaabteeda iyo
Haddii lagu arko ka waran oo maaragtay lagu lagaa tuuro?
Maya, Maya, laga tuuri maayo, waa salaamayna asxaabta ku jira.
Waxaan kugu soo dhaweynaya channelka Suweyska Cayte.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay Suweyska Cayte, maasha Allah. Sida wanaagsan aad mataqaanaa mar walba bulshada aad uga wacyigelisid iyo su'aalaha iyo mar walba yani sida wanaagsan aad mataqaanaa bulshada wacyigelinta ugu faafisid, aad baan kaga mahad celinaya, waa dhowahayna.
Ciid mubaarak walaal.
Ciid wanaagsan dhammaanteenba.
Yaa rabta halkan fursaddan maanta inaad kaga faa'iidaysatid oo ka salaantid?
Fursaddan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Puntland caasimadda ku sugan ee Garowe. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Run ahaantiina waxaan yani si qaasa mataqaanaa u salaamayaa eheladeyda iyo qoyskayga oo aan leeyahay ciid wanaagsan.
Waayahay, ma jirtaa cid khaas oo halkan aad salaan uga dirayso?
Cid khaasa waa jirta, haa, xaaskayga baan yani iyo ciyaalkayga waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiinba, aabba iyo yani qofta aan yani igu weyn waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Si wanaagsan baa iskula ciidnay, alxamdulilah, inkastoo xanuunihii karoonihii yani uu jiro oo isbartiimada aan ku tukan jirnay la bedelay oo lagu tukanayo mataqaana masaajidada.
Waayahay, ma jirtaa maanta maadaama maalin farxadeed tahay xaajiyadaada ammaan ama hees ama waxa ugu talagasho halkaan u marinaysid?
Wallaahi waa jirtaa, laakiin yani qalbigaan yani mar walba ka ammaanaa, inkastoo halkaan yani aan ka cudur daaranay.
Waxaan kugu soo dhaweynaya channelka Suweyska Cayte. Soo dhawo walaal, ciid mubaarak.
Ciid la mid ah walaal, ciid la mid ah, aad iyo aad wanaagsan. Abshir Cabdirashiid Yuusuf Warsame Aadan.
Abshirow, yaa halkaan ma ka salaamaysa maanta?
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee Puntland jooga, magaalada caasimadda Puntland. Waxaan salaamayaa hooyaday Xamdi Axmed Xuseen Ciise iyo dhammaan ehliyadeeda iyo qaraabadeeda meel kasta joogaan, intaba waa salaamayaa.
Ma jirtaa cid halkan gaar oo aad ka salaamaysid?
Haa, in badan baan salaamayaa, haa.
Qof kuu gaara, hal shaqsi?
Haa, qof hal shakhsi aan jeclaa way jidhaa.
Haye, xaggee joogtaa?
Waxay joogtaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Magaceeda nala wadaag.
Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Aamino.
Ya?
Aamino Maxamuud Yaasiin baa la dhahaa.
Waayahay, maxaa halkaa ugu marinayso aad leedahay marka?
Ciid wanaagsan baa ku leeyahay.
Ma jirtaa waxaad ugu talagashay aad ku ammaanaysid?
Haa.
Ammaan bay qurux badan tahay, waa gabar qurux badan, anaa ogay.
Aad iyo aad. Waxaan ku ammaanayaa hees: naftaydu hayaan gasho hubaal maalmahan hilaaca, naftaydu hayaan gasho hubaal maalmahan hilaaca waa biligu yidhi. Horseed bay qurux u tahay, holyaal bay dumar u tahay. Waan ku ammaanayaa. Aad baa mahadsantahay. Insha Allah, anna sidoo kale aad baa mahadsan.
Waxaan kugu soo dhaweynaya channelka Suweyska Cayte. Walaal, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaal Suweyska Cayte. Inkastoo barnaamijyo gaara lagu bartay dadku si u yara baqayaan, haddana ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta dunida daafeeda ku nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin.
Anaga mar walba iyadoo barnaamij jiro oo su'aala dadka la weydiiyo, haddana waxaan jecelnahay mararka ay farxaddu jirto inaan dadka maarata farxadda la qaadano. Ma jirtaa fursad halkaan aan kaga faa'iidaysanaysid inaa asxaabtaada, cidda kuu khaaska, waalidka ka salaamto?
Waa ku mahadsan tahay fursaddan qaaliga maanta, maalin ay tahay maalin barakaysanaad noo soo bandhigtay. Waxaan si khaas u salaamayaa labada waarid. Waxaan leeyahay abaalkeeda ma gudi karo, ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan si gaar u salaamayaa asxaabteeda ku kala nool dunida daafaheeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciidan kale caafimaad iyo bashbash Allah noo gaarsiiyo.
Ma jirtaa cidaad si khaasa u salaamaysid?
Si khaas ah waxaan ugu ducaynayaa ummadda muslimiinta ee ku dhibaataysan reer Falastiin.
Leenahay Ilaahay dhibtaada ka dulqaado, sida nabadda u ciidan oo kale Ilaahay inuu idinku ciidsiiyo ciidda dambe baan u rajaynaya, insha Allah.
Waayahay, ma jirtaa qof adiga gaar kuu ah oo rabta halkaa inaan ka salaanto hadhow hadduu ku daawado ka war?
Qof gaara aan u salaamayo oo aniga gaar igu ah, waxaan si gaar u salaamayaa qof aana magacaabin, laakiin aniga khaasiya oo waxaan leeyahay.
Magaceeda muxuu ka bilowday si ay uu dareento oo maaragtay dee qofkii haddaad tidhahay qof khaasaan salaamaya, bal magaceeda xarafka ugu horreeya nala wadaag.
Magaceeda xarafka ugu horreeya oo ka bilowdo, xarafkeeda ugu horreeya ka bilowda da'weeye, laakiin si khaas hooyada baan u salaamaya.
Iyada ma ka booday marka khaas?
Iyada Iyada si khaas waataan ku magacaabo.
waa soo salaantay. Haa, si khaas hooyada iyo waalidka waa soo salaantay dhammaantood.
Waxaan si khaas u salaamayaa qof aniga u qaaliya oo la yidhaahdo Deeqo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Deeqo waa rajaynayaa inaad daawo doonto. Waxaan kugu soo dhaweynaya channelka Suways Gacayte. Walaal, ciid wanaagsan, magacaaga?
Ciid wanaagsan, Maxaad Miraa lay dhahaan.
Maxamedow, ciid wanaagsan baan ku leenahay mar labaad. Yaa rabtaa halkan inaad ka salaantid?
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum khayr. Ilaahay ciidan ciideeda kale ee barwaaqo iyo basbas iyo amni hanugu gaarsiiyo. Ummadda islaamkaana waa salaamaya, ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan ummadda reer Puntland, khaasatan ummadda reer Garowe waa salaamaya.
Ma jirtaa cid aad si khaasa u salaamayso halkan salaam ugu?
Waxaan salaamayaa hooyada maxaan ka salaamay, si khaasa u salaamaya hooyada macaan Cali Maxaa Axmed Idriis baan salaamaya.
Cid kale ma jirto?
May, cid kale ma jirto.
Bal baarbaar maskaxda inaa ilowday.
Maya, cid kale ma jirto.
Hadhow haddii lagu qabsadaan?
May, lay qabsan maayo hay-adan.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa channelka Suways Gacayte. Walaal, ciid wanaagsan.
Waan dhaway walaal, waan dhaway.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak waa.
Maanta maadaama ay maalin farxadeed taho, ciid tahay, yaa rabtaa halkan fursaddan inaad ka salaantid oo aad kaga faa'iidaysatid?
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel ay joogaanba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Gaar ahaanna waalidkay iyo asxaabtay aad iyo aad baan u salaamaya.
Waaya, ma jirtaa cid aad si khaas u salaamayso?
Haa, waalidkay, hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay aad baan u salaamayaa, dhammaan asxaabtayda.
Waa soo salaamtay.
Meel ay joogaan baas.
Qof ku qaaliya ma jira hadhow intuu ku daawado buu ku dhihi doonaa maxaa iiga tagta?
Qof igu qaaliya hooyadii macaan.
Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, maasha Allah, waa fiicanay, maasha Allah, ciid wanaagsan. Waxaan joognaa caasimadda Puntland, gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garow. Ciid wanaagsan oo bashbash iyo barwaare leh Ilaahay macaarta farxad nagu siiyey, alxamdulilah. Bisha barakeysan maantana dhaaftay, khayrkeeda Allah na siiyey. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta jooga muslimiin ah, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Yaa rabtaa maanta halkan inaad jaanis kaga faa'iidaysatid oo aad ka salaamtid?
Maanta waxaan ka faa'iidaysanaa ummadda muslimiinta oo farxaddii ciid ayaan ka faa'iidaysanayaa. Midda labaad waxaa leeyahay ummadda muslimiinta waan salaamayaa, gaar ahaan waxaan salaamayaa gabar aan jeclahay, xaaskeyga ah oo la yiraahdo Fardowso Maxamed Xasan.
Magaalada joogtaa?
Magaalada ma joogto, Xamar ay joogtaa.
Waan rajaynayaa inay barnaamijka ka
Haa, gabadhaasaan salaamayaa. Markaa midda labaad waxaa leh insha Allahu tacaala nimanka oo walaalahayn oo Falastiinta Yahuudda haysata Ilaahayna haga qabtaan leenahay. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan kugu soo dhaweynaya channelka Suways Gacayte. Ciid wanaagsan walaal.
Ciid wanaagsan Suways Gacayte, aad baanu ku taageernaa baay macaan. Wax ku leenahay ciid wanaagsan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda muslimiinta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidul caafiya, ciidul fitri, maasha Allah, aad baanu ku soo dhaweynaa. Mahadsantahay walaal.
Maanta yaa halkan jaanis kaga faa'iidaysanaysaa oo salaan halkan u marinaysaa?
Halkan waxaan salaamayaa baa, waa mahadsantahay, dhammaan ummadda muslimiinta horta meel kasta ay joogaaniin, miyi iyo magaalo, dal iyo dabad, bad iyo berri, meel kasta ay joogaan, hawo, qof kasta meesha uu jooga, dhammaan ummadda muslimiinta guud ahaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidul caafiya aan leeyahay. Waxaan si gaara maxay u salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan si gaar u salaamaya ummadda reer Puntland. Waxaan si gaar u salaamaya ummadda reer Garowe oo maxay tahay walaalaheena oo maxay nala degan magaalada baa si gaar u salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan baa leeyahay meel kasta ay
Waan rajaynayaa inay kaa qaadeen oo ku daawan doonaan. Ma jirtaa cid aad si gaara u salaamaysid oo kugu qaaliya?
Maasha Allah, aad iyo aad. Waxaa koowaad aan salaamay halkan ka salaamay waa waalidiintay, hooyaday, aabbahay.
Waa soo salaantay, cid kale?
Aan aad u jeclay way jirtaa, haa, xaaskayga aan aadka u jeclahay, Caashe Aadan Cali, carruurtayda Amiira, Axlaam baa aad u jeclahay, baa si gaar u salaamaya. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan baa leeyahay.
Waayahay, maadaama aad salaantay xaaskaagii, ma jirtaa maadaama maalin ay ciid tahay hees aad ugu tala gashay ama ammaan?
May, abwaan ma ahi, dhanka abwaannimada waa lagaga fiican yahay. Abwaan ma ahi, waxna ma alifo, waxna ma sameeya. Hase ahaatee qalbiga iyo niyadda iyo qulubta baa uga heesayaa baan u leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan rajaynayaa inay ku daawan doonto xaashiyadaadu kaa qaadi.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ugu soo dhaweynaya channelka Suweyska Cayte, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, soo dhawow, magacaaga?
Waan ku dhawaa Suweysi, aad baa umahadsan tahay. Magacayga waa Aadan Maxamed Aadan, waxaan ku suganaa haatan barxadda Garowe.
Maadaama maanta ay tahay maalin farxadeed oo ciid, ayaa halkan aad jaaniska kaga faa'iidaysanaysaa oo salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka ku nool, khaasatan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel bay joogaan. Waan salaamaya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Waxaa lagaa rabaa, cid ma jirtaa si gaara u salaamaysid oo adiga maaragtay shakhsiyan ahaan u salaamaysid, ma jirtaa?
May, dadka oo dhan gaar bay ii yihiin dhammaan. Waxaan halkan ka salaamayaa, si khaasa u salaamaya waalidiinteeda aad ugu jeclahay oo ku sugan magaalada tan Muqdisho.
Adoo aan salaamin hadday ku daawato ka waran?
Ya.
Adoo aan salaamin hadday ku daawato?
Waa dadkoo dhan muuqayga iyo maqalkii garanaya, qaas bay yihiin dhammaantooda.
Ciid wanaagsan walaale, waxaan kugu soo dhaweynayaa channelka Suweyska Cayte.
Waa ku dhawaa, ciid lamid ah. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iyo dadka muslimiinta ahba, kullu caam wa antum bikhayr.
Waayahay, maadaama maanta maalin farxadeed lagu jiro, maalin ciida lagu jiro oo khayr badan oo runtii lasoo soomay bishii barakaysnayd, waxaan rabnaa bal cidda halkan ka salaamaysid inaad nala wadaagtid.
Marka hore waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel kasta dunida dacaladeeda ka joogaan. Marka xigta waxaan salaamayaa labadeeda waalid iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan.
Cid aa khaas u salaamaysid ma jirtaa?
Haa, hooyada iyo aabbahay.
Hooyada iyo aabbaha faamilka ka mid, cid kale ma jirtaa?
Cid kale dee adaa ku salaamaya.
Adiga kugu dheer.
Dee adigaba.
Walaal, ciid wanaagsan, kusoo dhawow channelka Suweyska Cayte.
Maasha Allah, kanaalka Suweyska Cayte aad baan ugu dhownahay. Magacayga waa Lima Cabdulaahi Biixi. Waxaan leeyahay maanta ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ka mida munaasabadaha ugu waaweyn ee islaamku leeyahay, maalin ka mida weeye. Maanta waxaan joognaa magaalada Garoowe, si fiican baa looga ciiday, masaajiddaa ku tukanay iyo guryaha, walow garoomadii stadiumku xiran yihiin oo coronavirus laga baqay, laakiin masaajidda iyo waxaan ku tukanay iyo maaragtay meelaha guryaha dhammaan waa la wada ciiday ciidan. Marka halkan waxaan baaq ooga dirayaa dowladaha islaamka iyo dowladaha carabta. Waxaan baaqay ku saabsan yahay in arrinta Falastiin laga dhidhiyo, wax laga qabto. Caalamkana baaq baa u diraya, waxaan leeyahay arrintaa intervention ay ku sameeyaan, si fiican usoo dhex galaan. Waxa weye dadka bini'aadamka suuqa lagu gumaadayo waa inay waxa weye soo farageliyaan oo si degdeg wax uga qabtaan dhiigga daadanaya. Marka
Waa mahadsan tahay. Ciddaa rabtay waa salaantay. Maadaama maanta maalin farxadeed tahay, waxaan rabnaa inaa cidda khaas u salaamaysid inaa halkan ka salaamtid.
Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horeyn hooyaday qaali Astur Mare Isxaaq. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay kala duwan, walaashay aan jeclahay oo Maraykanka joogta oo iga fog, oo iyadana caawa ay u noqonaysa ciid maadaama 8 saac kala horeyno, Hodan Cabdulaahi Biixi. Waxaan salaamaya walaalka Cawil Cabdulaahi Biixi, walaalkay waxaa weeye dhammaan faamilka iyo islaamkaa salaamaya.
Maya, faamilka waa salaantay, iyaga waxaa filayaa, rajaynaya inay kaa qaadaan. Cid aad khaas u salaamaysid haddii ay jirto?
Waxaan salaamayaa jacaylkayga khaaska Ishwaaq, si gaar u salaamaya.
Waan rajaynayaa inay
Insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad daawanayseen bulshada magaalada Garowe oo maanta si wanaagsan u ciidaysa, islamarkaasna aan fursad siinay ay ku salaamaan asxaabtooda, faamilkooda, si ay markaas ugu gudbiyaan channelka Suweyska Cayte. Waxaan rajaynayaa idinkuna inaad ka hesheen ama salaantaas idin soo gaartay dadkii halkan laga salaamay. Waxaan idinka codsanayaa inaad channelka Suweyska Caytaan aad subscribe dhahdaan, share dhahdaan, wixii talo iyo tusaalaha ka soo bixisaan. Insha Allah ciidda kadib waxaan idiin haynaa barnaamijyo xiise leh, baraankiyo sidaa nooga barateenba, maadaama asxaabtaydu ay naga codsatay. Sidaas la socda insha Allah. Inta barnaamijka xigaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.